Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aanu kusoo qaadanayno qodobo ay ka mid yihiin dalalka Turkiga, Qatar iyo Libiya oo ku heshiiyey in ay iska kaashadaan dhanka difaaca. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kabaha la dul maray wadamada Carabta oo dhowaan heshiis la yeeshay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa heshiis saddex geesood ah oo iskaashi ciidan ah la saxiixday dowladda Libiya si ay isaga kaashadaan difaaca ciidamada Xaftar iyo dowladaha taageera. Heshiiskan oo uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Libiya Salmaan Al Namruush ayaa waxaa ka mid ah in saldhig ciidan iyo xeryo tababar oo uu weheliye saldhigga ciidamada ay leeyihiin kuwa badda Turkiga laga furo magaalada Nasarata. Waxaa sidoo kale talooyin dhanka ammaanka ah la siin doonaa ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya, iyadoo uu Turkigu ballan qaaday dhankiisa in uu Libiya u dhisayo ciidamo rasmi ah oo dhidibada u taaga ammaanka dalka Libiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey faraha dowladda ka maqnaa. Waxaa heshiiskan la gaaray kadib markii ay Libiya booqdeen, kadibna ay la kulmeen dhiggiisa Turkiga Khuluusi Akar iyo dhigga dalka Qatar Maxamed Al Atiyah iyo ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Fayez Al Sarraj oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya. Waxa uu heshiiskani dhacay xilli magaalada Tripoli ee dalka Libiya uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Heiko Maas oo booqasho aan la sii shaacin halkaasi ku tegay, isagoona sheegay in uu dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Libiya ee loo soo gaabiyo GNA uu la yeelanayo wadahadallo ku aadan sidii lagaga bixi lahaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda halista ah ee ka jirta dalkaasi Libiya. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war kusoo kordha waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Iminkana Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bahdilay Imaaraadka Carabta maalmo uun kadib markii Abu Dhabi ay noqotay dalkii saddexaad oo Carbeed oo xiriir la yeesha dowladda Israa'iil. Israa'iil marna ma ogolaan doonto in Maraykanku uu diyaaradaha dagaalka ee noocood yahay F-35 uu ka iibiyo Imaaraadka Carabta, ayaa uu Twitterka ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sababtu waxay tahay waa in militariga Israa'iil uu sii ahaado kan ugu sarreeya uguna awooda badan gobolka Bariga Dhexe, ayaa uu yidhi. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wargeyska Axronood ee gudaha Israa'iil loogu akhrinta badan yahay uu wariyey in maamulka Donald Trump uu qorsheeyey inuu Imaaraadka kala galo heshiis uu uga iibinayo diyuuradaha F-35 kadib markii uu ka qayb qaatay dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Qudus iyo wakiilka Imaaraadka Carabta midna weli kama uusan hadlin arrintan uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Heshiis muddo u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil awgiis, Maraykanka ayaa ka gaabsaday iibinta hubka ee Bariga Dhexe, kaasi oo wax u dhimaya tayada militariga Israa'iil. Taasi waxaa lagu daabacay dayuuradda F-35 oo loo diiday dalalka Carbeed, halka Israa'iilna laga iibiyey loona geeyey. Kadib wadahadaladii dib u soo celinta xiriirka ee labada dal, Israa'iil iyo Imaaraadka ma aysan bedelin meeshii ay ka taagneyd in hub laga iibiyo dal walba oo ku yaala Bariga Dhexe, hubkaas oo keeni kara sinaanta militariga, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kaasi waxaa ka mid ah iib kasta oo ku saabsan diyaaradaha F-35, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maamulka madaxweyne Trump ayaana muujiyay in Imaaraadku ku guuleysan doono iibsi cusub oo hubka Maraykanka ah kadib markii xiriir soo celinta lagu dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay. Wasiirka tamarta Israa'iil ayaana xusay in xitaa haddii Maraykanku uu Imaaraadka ka iibiyo dayuuradaha F-35 aysan khatar ku ahayn Israa'iil, maadaama masaafada u dhexaysa labada dowladood ay ka badan tahay in diyaaraddu ay soo gaarto iyadoo aan shidaal ka helin meelo kale. Si kastaba, hadalka Netanyahu ayaa muujiyey sida uu heshiiska Imaaraadka Carabta la galeen uu u yahay mid hal dhinac ah oo Abu Dhabi aysan wax faa'iido ah aysan ku qabin, marka laga reebo in ay heshiiskan ku ogolaatay cabsi iyo cadaadis kaga yimiday Washington iyo Tel Aviv. Qaar ka mid a dowladaha Islaamka ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Falastiiniyiinta oo ay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga uu hogaamiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaariyey heshiiska ay Imaaraadku la galeen Israa'iil. Erdogan ayaana sheegay in xitaa ay safiirkooda u fadhiya Abu Dhabi ay u yeeran doonaan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda ood kala socoteen Xildoon Media. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Fadlan la soco wararkeena dambe.